Waxaa saakay looga yeeray safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Soomaaliya ayaa deg deg, waxaa la yidhi deg deg deg, 30 daqiiqadood kama soo daahi kadhid. Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha weeye. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diyaarad qaasaa loo diray. Waxaa lagu yidhi diyaaradda aan kuu soo dirnay kama soo dabamari kadhid. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud looma yeedhanin. Ninka loo yeedhay waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaannu ka baran doonnaa haddii Kaariye Qoorqoor iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudna ay isdagaaleen oo Xasan uu yidhi hubkaasi Qoorqoorow, ma arkaysa, iiga soo qaad qolyahaasi Mareexaanka ah, Qoorqoorna uu yidhi hub aanan ogayn meeshaan hadduu soo galay anaad igu dili rabtay, meeshaasi ay kala joogeen Maraykan hadda haddii, ma arkayse, shalayna warqad uu soo saaray Qoorqoor, warqaddii Xasan Sheekh dabadii, maxaa la filan karaa marka? Qoorqoor macnihii mafaatixu u akhrinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma wanaag buu u sheegi doonaa Maraykanka? Ma wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud wax fiicanuu sameeyey, ma arkaysa, macnihii hubka anugu isoo ogeysiiyey, saas muu dhihi doonaa? Caqligaaga ku darso. Mise wuu u dhammayn doonaa oo wuxuu dhihi doonaa hubkan waxaa weeye sharci daraa lagu soo geliyey, anigu stateki anoo ah la iima sheegin, hubkan waxaa weeye ninka qabiilaadka macnihii siiyey ee dadka isku diraayo waa Xasan Sheekh Maxamuud bay dhihi doonaan. Sheega dee, Xasan maskax falluuqaa ku dhacay. Ma ku dhihi kara madax xanuun, maku maskax falluuqaan ku dhahay, maskaxdaa xanuuntay. Marka maantay iiddaynu taagan tahay annagu. Qoorqoor wuxuu dhahay aniga waa oga haa, Qoorqoor caano uma shubi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii faranji loo tartami jiray, hadda faranjigii waxaa loo tartamayaa maantay. Haa, afna igama badisid, madaxweynihii statekan ahay. Still water randi buu dhahaa af Ingiriisiga, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Qoorqoor hadalkiisii derbiyuu ka dhigtay. Wuxuu yidhi qowlaysatada dembiilayaasha ah hubkaasi sharci darrada soo gelisay waxaa weeye waannu la xisaabtamaynaa, oo beelaha walaalaha ah isku diraayey oo isku gubaayey, hubkaasoo macnihii nabadgeliyada macnihii lagula diriraayey, xasilloonnida lagula dagaalamayey. Yaa xasilloonnida la dagaalamay marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa hubkaasi watay? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa u dacwoonayey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Liibaan Shuluq waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinaasir macnihii addoon waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud godkiisay biyo ugu soo galeen. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda Maraykankii baa u yeedhay, diyaarad baa loo soo diray khaas ah. Diyaaraddaasi kama soo dabamari kartidaa la yidhi, 10 daqiiqana diyaaraddii soo raacay, Xamar baad ka dayaysaa. Marka hubkii natiijada ka dhalatay waad aragteen, wixii social media la soo dhigaayey. Dee Xasan Sheekh Maxamuud caano macnihii iyo sokor la isku qasay iyo baraf uma noqonin, mana u noqon doonto. Marka intaasi waan idinla wadaagayna. Waxaan rabay oo kale inaan sheego magaalada Muqdisho musiibaa ku soo korodhay. Musiibada soo korodhay waxaa weeye baabuurta darawallada ah ee askarta dawladdu waxay bilaabeen in qofka ay sawir ka qaadaan, oo ma arkaysa macnihii taargaha baabuurka iyo qofkii sawir inay ka qaadaan. Adduunyada sidaasi lama arag. Dalkan ma Afghanistan baa laga dhigi rabaa, ma Alqaacidaa loo dhiibi rabaa, lama yaqaano. Macnihii qofka daatada waxaa la gelin karaa dawladda ah, yacni system ayaa lagu xarayn karaa, sida ID-ga, baasaboorka, ma arkaysa, macnihi marka la xaraynaayo gacan ammaan ah, dawli ah ayaa lagu xarayn karaa. Laakiin askari walboo waddada taagan oo soo qaylay in askarta, ma arkaysa, ee darawallada shacabka ah waddada taagan ama baabuurta, ma arkaysa, socota, macnihii uu sawir isaga qaado, uu yidhaahdo, ma arkayse, taargadaada iyo, ma arkayse, moobeelkaygaan ku qaadaya, oo meel walba lagu faafiyo, waxaan u malaynayaa taasi ugaarsi inay tahay, mana qurux badna. Horta, ma arkayse, macnihii dhanka ee dawladda Soomaaliyana dhibkaasaa ka jira. Darawalladii waa loo soo dhigtay. Sug sug, wait, wait, wait. Qodobkaas isagaa waannu garannay. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dawladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho inuu ka soo degay maalmo la soo dhaafay.
Sheekh Shariif wuxuu bilaabay kulamo aan caadi ahayn. Horta imaanshihiisii iyo waxaa isku soo beegmay in godood ay muujiyaan xildhibaannada qaybo ka mid ah oo ay dhahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la xisaabtannaa, waa in ma arkaysa macnihii dhaqaalaha dadkan laga qaadaayo, macnihii sentiyaasha meesha loo wada la sheegaa, sidaasi wax looma qaado. Buuq iyo baloomikay bilaabeen. Haddaba Sheekh Shariif marka wuxuu la kulmay xildhibaannada beelaha Hawiye ayuu kulan la qaatay. Haddana wuxuu kulan la qaatay xildhibaannada, ma arkayse, dawladda federaal ku matala beelaha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Haddana wuxuu la ballansan yahay xildhibaannada Daarood. Maxaa kaaga baxay marka? Yaa kuwa Direedna inuu la kulmaayo way iska caddaay iyo Danwadaag oo sheegow markii weerar lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaarkuu isticmaalay waad ogeydeen, dulmi baa lagu weeraray buu yidhi. Marka dhankaasna macnihii beesha Danwadaag soo jiidasho ayuu ka muujinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hubkan uu soo geliyey wuxuu rabay inuu ku cadaabo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo siyaasiyiinta ka soo hor jeedda oo ay ugu horreeyaan beesha Harti Abgaal iyo Xawaadle oo Hirshabeelle nafsadooda uu doonayey inuu ilkaha ka siibo. Annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo shan qabiil inuu baabi'iyo. Qabiilka koowaad waxaa la yidhahdaa Majeerteen, qabiilka labaad waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, macnihii Harti Abgaal, qabiilka saddexaad Digil iyo Mirifle, qabiilka afaraad Habargidir, qabiil shanaad baa jiray oo ma arkayse Xawaadlaan idinkugu sheegay. Marka shantaasi qabiil inta ay joogaan xukunkaygii suuragal ma noqonaayo, sidaasuu ma arkayse macnihii yidhi. Sidiina way noqotay oo Habargidirtii shalay u durbaantumaysay Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyagii ayaa ilkaha laga siibayaa. Markuu ka soo kaxeeyey xarumihii dawladdana waa kan hadda ma arkaysa qasqaas iyo dagaal u horseeday, uu yidhi ordaha hubkiinii ka soo dhaxsada Mareexaan. Mareexaan oo 10-ka sano oo soo socotaa cid la dagaalami kartaa oo hub ku dhan hadda aan jirin. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii hubkii lagu dili lahaana waa kan Mareexaanka uu qaatay. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo hor jeeda dawladda Xasan Sheekh Maxamuud laydh baa maraysa, sida laydha laydha udugale labqaboojiya. Heesta saasay ahayd sooman haddaanan khaldanayn. Sida laydha laydha udugale labqaboojiya dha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 . Marka siyaasiyiintii dhammaan neefaa ka soo fuqday. Neefta ka soo fuqday waa maxay? Waxaa neefoo ka soo fuqday hubkan haddii la keeni lahaa baskooladaha, dad badanaa guryaha lagu nusi lahaa, dad badanaa la layn lahaa, dad badanaa la dili lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma noqonin. Marka walaalayaal, warka maanta hadda waxaa ugu weyn degdega ah in hubkii, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay beelaha Soomaaliyeed inuu macnihii ku kala dilo ee uu soo tahriibiyey durba beesha caalamka markii idaacadaha laga arkay iyo social mediyaha hubkaasi oo macnihii baabuurta la boobaayo, saamshuutarada, bastooladaha casriga ah, dhishiikayaasha oo qiyaastii 40 milyan oo dollar adduun dhan lagu qiyaasay. Annagu waan kuu sheegnay. Marka waxaan ku dhahnay hubkan adduunyada way soo faragelin doontaa, golaha ammaanka wuu ka soo hadli doonaa hubkaan hub macnihi ilaan ma og tahay, xataa ma og tahay isla Mareexaanka hubka boobay baa haddana dacwad gudbinaaya. Waxay dhahayaan hubkan in annagana lagu dilaa la rabay. Amerikaanow, atooraha lugeeyow, United Nationsow, Security Councilow, macnihii hubkan hub annagana lagu dili lahaa buu ahaa. Waa kaa madaxweynihii aan idiin sheegaynay inuu qabyaaladaysta yahay, inuu Daarood u daran yahay, inuu maalin kasta xabadda nagu wado, in ma arkaysa macnihii rabay Soomaaliya inuu isku gubo, in ma arkaysa macnihii superior uu sameeyo qabiilo gaara ah, ma arkaysa macnihii genocide inuu sameeyo. Waxaas oo dhan isla Daaroodaa gudbiyey. Marka Daarood adinba Daaroodka hadha hadha, Daarood adinba Daaroodka. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka waa la ishelay buu yidhi huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaa ku foorarta. Haa, hubkaasi macnihii tirada badan uu soo tahriibiyey maamul goboleedka Galmudugna aanu u sheegin Kaariye Qoorqoor wuxuu soo dhahaya adba waad qiyaasi kartaa. Xasan godkiisaa biyo ugu soo galay, waa uu fashilmay, Ilaahay baa fashiliyey. Been buu kursigan ku fuulay, brobagando, ma arkayse, ruumbe iyo naxdin buu dadka ku rusheeyey, qabiil buu ma arkayse u yeedhay, Farmaajuu yidhi ma arkayse waa Daarood, macnihi waa in guriga laga soo saaraa. Wixii dhacay oo dhan waad ogtihiin. Marka Maantay khayaanadii iyo Ikraan Tahliil Faarax, macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Aamina oo meydkeedu jinaasada, ma arkaysa, uu ku qoslaayeyna, macnihii uu maryo gudguduudan u soo qaatay. Waxaasoo dhan xisaab dul saaran weeye. Xasan Sheekh Maxamuud jinkii oodda qaadi waayey ood kale ku darsaday dheh waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii warbaahinteenna aad la socoteen, waxaan idiin sheegnay ayaan dhoweyd dhanka statekan Mayland. Horta Mayland inay jiraayaan Ilaahay baa og, laakiin dhulkan inay haysan doonaan macnihii su'aal baa ka taagan. Waa yahay, jaamicaddan SMC inta aad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta Mayland inay jirayso dad ahaan dadkan Ilaahay baa abuuray 92 dhul qurxon waaya. Macnihii horta Digil iyo Mirifle inuu jiri doono dadkan Ilaahay bay macnihii u xisaabsan yihiin. 91-dii iyo 92-diiba way ka nool yihiin oo ma arkaysee ma baabi way baabi'een, laakiin way jiraan. Marka waxaan rabaa waxaa weeye inaan sheego, yacni horta Digil iyo Mirifle inuu dhul yeelan doono iyo in, ma arkayse, macnihii dhulla'aan noqon doono su'aal baa ka taagan. Waxayna u badan tahay dhulla'aan inuu noqdo hadduu sidaan ku sii socdo. Laakiin siyaasiyiintooda haddaan u noqdo, walaalayaal, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagay in Shariif Xasan markuu yimaaday la kulansiiyey isaga iyo Robow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay ka shaqeeyeen, ay ku yidhaahdeen: "Shariif Xasanow, markaan kaarkaaga ma shaqaynayo, Tuun iyo Toroboro ayaad ka shaqaysay, ma arkayse, macnihii samata bixinta annagoo ku wadanna madaxwe guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigannay, Raxweyn waa ku kor saarnay, waa noo adeegtay, maxaakiimtii waad caawisay, Cabdillaahi qoortaa u gashay, ee lixdii gobol baa kala goysay, ee hadda dagaallo waad hurisay. Saaxiibow, kaarkaaga intaanuu ku eg yahay. Markaan cajaladdan waxaa dhaqaajinaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mukhtaar baad u daynaysaa adigu fangaraynta iyo dhaqaajinta iyo meelaha kuwa ka qaqaylinaya, macnihii dir iyo isku dirada." Horta sidaasay u sheegeen ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Shariif Xasan Roobow ayaa loo tanaasulay. Warkaasi marka aan sheegaayey ma dheerayn haddaad tihiin dhegaystayaasha jaamicadda SMC ku xidhan. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta idin weyddiiyo, waxaan idiin sheegaynay ma soo baxday? Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow, ma arkayse, waxaa la sheegi jiray in markii Mukhtaar uu issharaxayey Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa, ma arkayse, ninkii wax ka xidhay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ilaan isagaa madaxweynaha saddexda gobol markaasi ahaa. Su'aalahan ku weydiiya marka hadda, marka Roobow iyo Shariif Xasan ma laysu geeyey saan kuu sheegaayay? Sheega dee. Haddii been aan sheegaayo, sawir baan xalay soo qaaday. Waxaan ku soo qoray luuqadda afka qalaad ee Ingiriisiga. Waxaan ku qoray "I think so far, I think so for now." Waxaan ku qoray "Waxaan u malaynayaa hadda." Qof walba way u caddahay, qofna fasiraad uma baana sawirkaasi. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Laakiin intee in la eg ayaannu dabadhilif sii ahaan kari doonnaa haddaynu nahay qowmiyadda ummadda Mayland? Anigu sidaasaan sheegay markaasi, sidaad og tihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Haddaba sawirkaasi hadda la soo dhigay oo la soo baahiyey, Robow iyo Shariif Xasan oo macnihii adeegayaal u ah beeshaawiye, walaalayaal, macnihii warka aan kuu sheegaayay in ay isu tanaasuleen oo la yidhi iyagu isuma tanaasuleen, isu tanaasula, ninkaasaan u dhiibanaynaa in la yidhi, ma soo baxday mise ma soo bixin? Dad baa.